Saacadihii ugu dambeeyay waxa uu webiga Shabeelle ee mara degmada Buulobarde uu fatahaad uu ku sameeyay xaafadda Indhaceel, halkaasi oo ay maanta ay kormeereen maamulka degmada uu horkacayo gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan iyo odayaasha dhaqanka. Xaafadda Indhaceel ayaa ah meesha ugu daran uu ku fataho webiga mar waliba, iyagoona dadka degan xaafadaasi ay isaga qaxaan. Odayaasha dhaqanka ayaana waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka codsadeen in garab lagu siiyo biyahani mar waliba kusoo fataha xaafadani, maadaama dadkani ay awoodin in ay iska xiraan keligani biyaha kasoo baxa.
Waxaan codsanaynaa adduuweynaha, tabar uma hayno, sano walba waa iska soo baxdaa, sano walba biyaha waa iska soo baxaan. Wixii tabartaynayana waa la maraynaa, waan la marna, waana dadaalaynaa. Hadda maaldood keligaan meeshaan biyaha ka soo fatahayan waxaan isku daynay inaan shirno. Biyaha waa naga xoog badiyeen, waa naga tan badiyeen. Waxaan codsanaynaa ugu horreyn horta dowladda Hirshabeelle, ugu horreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda beeraha. Mar labaad waxaan codsanaynaa dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed in gacan nagala siiyo fatahaadda, waana dhibtay.
Waa u jeeday guryahaasay biyaha u soo galeen, beerihii waa go'een, tacabka waa go'ay. 3 bilood kadib waa soo ceshoomo haysaa, mar walba waa sii go'o haysaa, 6 bilood kadib waa go'o haysaa. Dhowr maraan ka joognaa. Ilaahayga subxaana qaada naga qaada, Allah naga qaado. Waxaa kaloon codsanaynaa, annaka waxaa nagala xukumaa Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa si alla sidayna wax nagula soo gaari karto, ama gargaare ama wax kasta ama tabataabaa ee nagala soo gaarto. Dowladda dhexana waa lamid niyo, waad u jeediin. Ilaah baa horta wax naga qaadi karo, Allah naga qaado. 3 bilood kadib waa nagu soo noqon haysaa.
Waxaan ka codsanaynaa oo maanta aan soo booqannay xaafadihii degmada Buuloburte ooy biyaha xalay ee shalay iyo ayaantaa ku soo bilowdeen, oo ummaddii ay ka qaxday, oo halkii guriba ay iskugu tageen laba qoys, saddex qoys. Horta marka hore waxaan leenahay Ilaahay ha naga dulqaada masiibadaas. Waxaa awooddaas iskale Ilaah, asagana waxaa noo soo dhiibo. Runtii waxaan leeyahay dowladda Hirshabeelle ee hadda Hirshabeellada cusub la dhisayo, war dhismada keligeed ha u joogina huteelada iyo meelaha maaragtay shirarka ka dhacayine, ummadda imaada ee ummadda samata bixiya ee haladiin arko. War ninka mas-uuliyad rabow, Hiiraan horta waxay ku sugan tahay arag, biyobaxada Beledweyne waxa yaalla arag, Buuloburte waxa yaalla arag, Jalalaqsi waxa yaalla arag, kadib mas-uul noo noqo. Laakiin hoteel Xamar reer Xamar ay dhisteen aan ku juraa, maalin walba $2,000 aan ku bixinaa, waxaana matalaa gobolka Hiiraan. Adeerow, ma shaqay doonto. Hadday shalay shaqaynaysay, maanta ma shaqay doonto insha Allah. Sababta ay u shaqaynaynin waxa waaye, inta Hirshabeelle wax ka rabto, hal nin oo masiibada Buuloburte ka dhacday dad kale u imaanayso oo la qaybsanaysa indhahayna ma hayno. Laakiin birritood nin sarwaal intuu isku soo cariiriyey dhexda xirtay ee Hirshabeellaa laysoo magacaabay waa arki doonnaa insha Allah. Runtii ninkii caaqabo kale dadkan oo inay wax u sheegaano oo Ilaahay u baryaano oo wax u qabtaana ninka rabo, war Buuloburte iyo Beledweyne iyo Jalalaqsi, Hiiraan waa isku hale, ha yimaado. War ummadda reer Buuloburte hadda beerihii dhammaa ee maanta la sugayo ee biibaxadii hore ku soo baxdo oo dhaqaalaha la geliyey, hal beer oo Buuloburte nawaaxigeeda ku yaalla oo maanta wax laga sugaa ma jirto. Nin walba asoo arkahay biyihii ka qaadeen. Nin u yimid oo yidhi war raalli ahaaba xataa loorkaa shamuurayda ahoo ma jiro. Birrina waxaad rabtaan inaad tidhaahdaan mas-uuliinaan idiin noqonaynaa. War Ilaahay ka cabsada.
Culayska ku soo baxay degmada Buulobuurto oo ka mid ah inay kala xirmeen xaafadaha, ina xaafadaha laga barakacay, inuu culays badan yeello. Cabashaan nahay, cabashadaasoo ah degmada Buuloburte awal ay 7 sano go'doon ahayd, haddana maanta waxaa ku soo baxay 3 sano oo isku aadan biibaha. Sanadkii hore naftaada ka qaad, naftaada ka qaad, naf walaalkaa u qaad. Maxaa jira jeebkeenna wax ka raadinnay uu guddoomiyaha maaragtay nu hogaaminayo, waxaan tari karnaan tarnay iyo wixii tabartayna e. Haddana annagoo daalan oo daalkii horena haya daal kalaana haysto, waxaan codsanaynaa codsi waxqabasho. Ninkuu Ilaahay wax u dhiibay uu birri qiyaamana ku moodaayo, adduunku waa laga tagayaa.
Ama hay-adaha ha ahaato ama bulshada qaybaheeda kala duwan oo reer Buuloburte eh, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo, inuu degmada Buuloburte wuxuu la qaban kara ama jeebkiisa ama af eh inuu la qabtaan codsanaynaa.
Dhanka kaleetana, maamulka degmada Buulobarde ayaa waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka codsadeen in dadkani ay la soo gaaraan gurmad, maadaama ee saddex mari sanadkani gudihiisa ay kusoo laabatay fatahaadda.
Alxamdulilah, horta meeshaan masiibo intii bini aadan ku filan way taallaa. Waa aragtaan, wax idinka qarsoon male, indhihiinna wax walba idin teeqo. Hatuu Ilaahay idiin rooyahay, maamulka hatay tahay, odayaashii magaalada, bulshadii inteeda duwan, gurmad iyo kalaankooda waxay geysan karaan way geystaan. Qaar la soo jeeday, qaar wax la taltalay, ninkii xoogkiisa ku baxsan kara, ninkii la carari kara, ninkii cid kale deji karo. Magaaladan horta dhib ku filan waa yaallaa, alxamdulilah. Hiiraanna waxba isma dhaanto, Beledweynena way kasii baaxad weyn tahay. Intii hore odayaal iga horreysay way ka hadashay, intii maamulheed way ka hadashay. Anigana in yar waxaan ku tarsanaa Ilaahay inay ka cabsataan dadkan walaalihiine il naxariis lagu soo fiiriya.
Waxaan joognaa xaafadda Indhaceel oo markaas biyobaxa ku soo baxday, isla markaas xaafadaha qaar laga barakacay, dalagyadii markaas beeraha ku yaaleen biyo soo galeen. Alxamdulilah, waa markii saddexaad, biyobaxadii saddexaad ee ku soo noqotay degmada Buuloburte. Dalagyada markii ayadoo la abuuray ama hadda xilligii ay joogaan, xilligii ugu fiicnay ay joogaan oo wax laga filay, miraha la filay, ayay haddana biyobaxdii ku soo baxday.
Biyobaxada magaalada Buuloburte ku soo baxday, gaar ahaan xaafadda hadda aan joogno, xaafadda Indhaceel, oo si weyn ay biyuhu ugu soo baxeen. Sidaad arkaysaan, magaalada bartamaheedii ayay marayaan, webigay ka soo baxeen ilaa kawaankay marayaan. Xaafadaha biyo badanaa galay. Waxaan marka rabnaa inaan baaq u dirno maamulkeenna gobolka, dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalka ah, qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamka dhammaan. Degmada Buuloburte oo xilligan dhowr biloodoo ka horreysana sidaasoo kaleeta ee biyobaxada ugu soo baxda deerta, sanad kastana biyobaxadii ay noqotay walax Ilaahay joogtay oo amar Ilaahay ku socda. Xaafado badanaa laga qaxay.
Askariya Cali Raage, barnaamijka Saaka iyo Dunida, degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.